Maamulka Puntland ayaa si kolo laga hor yimid hirgelinta iyo qaadashada kaarka aqoonsiga qaranka ee NIRA ee dowladda federaalk Soomaaliya, iyadoo ku hanjabtay in qof kasta oo lagu arka isagoo wata kaarka NIRA la xiri doono. Wasiirka warfaafinta Puntland Maxamuud Caydiid Dir oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Garoowe ayaa si cad u sheegay in Puntland aysan aqbalelin kaarka NIRA, isagoo ku eedeeyey dowladda federaalk Soomaaliya in barnaamijkan u isticmaashay siyaasad ka baxsan nidaamka federaalka. Wasiirku wuxuu sheegay in hadalka ay dowladdu ay ku difaacayso kaarka NIRA uu yahay mid ay si toosa uga muuqato isku milanka dowladda federaalk Soomaaliya iyo kooxda Al-Shabaab, isagoo xusay in arrintan ay hore uga hadleen madaxda Puntland iyo sidoo kale siyaasiyiinta Soomaaliyeed.
Ciddii kaarka NIRA qaadata, inagu Puntland haddaynu nahay cadow baynu u naqaanay Al-Shabaab. Haddii Xasan ku baaqay in NIRA kaarkeedii Al-Shabaab qaadatana, dee waa cadow wey. Qofkii lagu arkaa waa cadow, waana xadhig qofkii kaarka NIRA lagu arkaa. Waayo, cadowgii 12-ka bilood ciidankeenu la dagaalamayeen, cadowgii Garacad ka soo degay waxa weeye 2017-kii boqolaalka ahaa, 700 iyo dheeraadka ahaa ee Garsuuj iyo Garmaal lagu laayey, iyagoo boqolaala maxaabiistoodii Garowe la keenay bay la mid yahay. Kuwa aynu Af Urur iyo buuraha Calmadow kula dagaalanay bay la mid yihiin, ilaa 2010-kii la dagaalamaynay. Waxba isma dooriyaan. Nidaamyada dowladdaasi ay wadatana waa mid la mida. Cadow baynuna u naqaanaa Al-Shabaab dhammaantii, haddii NIRA lasoo siiya kaarhkeeda iyo haddii wax kale lasoo siiyaba.
Puntland ayaa marar badan ka hortimid nidaamka NIRA tani markii la hirgeliyey, iyagoo sheegay in qorshaha dowladdu uusan waafaqsanayn dastuurka iyo heshiisyadii lagu dhisay nidaamka federaalka.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.